بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh ina waafajiyey inaan soo gaarno bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed kulligood, waxaan halkan idiin soo marinayaa hambalyada Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadka inagu gaarsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Intan xanuunsan ee Ilaahay subxaanahu watacaala dartii u xanuunsanna, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ka dulqaado wajaca iyo xanuunka ay la dhibaatoonayaan. Inta waayeelka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay cumrigooda u siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dhibaatada cudurkan coronavirus ee bishiisa barakaysan ee aan maantay cibaadada taraawiixda iyo tilaawada intaba ee taraawiixda aan uga oogi weynana, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa dunida oo dhanba inuu Ilaahay inaga dulqaado, si masaajidada inoogu furmaan oo aan uga faa'iidaysano. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaa hoogay oo halaagay in markii bishan barakaysan ee Ramadaan ay dhalato ruuxii ka faa'iidaysan waayo ama loo dembi dhaafi waayo." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qafuururaxiim, hana iloowin waa shadiidulciqaab. Ilaahay wuxuu ummaddiisa u fasaxay siyaabo badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dembi dhaafo, haddii ay tahay dembiyada yaryar iyo kuwa waaweynba, inaad u toobad keento, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Laa taqnaduu min raxmatillaah." Marnaba ma ahan inaan ka quusanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa. Waxaa ka mid ah fadaa'isha bisha barakaysan ee leedahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tobankiisa hore, sida culimmada ay noo sheegeen, in ay tahay raxma, wa awaluhu raxma, wa wasduhu makfira, wa aakhiruhu qidcatun min annaar. In tobanka ugu horeysa ay tahay raxma, tobanka ku xigtana ay tahay makfira oo dembi dhaafa, tobanka ugu dambeysana ay tahay tobanka naarta la isaga xoreeyo. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas." Waa bil barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa soo dejiyey, kuna wanaagsan tahay in bishan barakaysan intaad awoodid inaad qur-aanka dhammayso. Haddaad maalintii saddex jus akhrin karto, haddaad maalintii jus akhrin karto, haddaad maalintii xisib akhrin karto, haddaad maalintii suurad akhrin karto, haddaad maalintii aayad akhrin karto, intaad kari karto inuu Ilaahay subxaana waxa uu leeyahay, waa bilshii aan soo dejinay qur-aanka, laguna soo dejiyey suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa inala gudboon bishan barakaysan oo aan ugu dugi karnaa 11kii bilood ee ugu horeeyey acmaasheenna iyo habdhaqankeennaba? Sidaad ujeedaan, waxaa halkan si toosa igala socotaan channelkeyga Sinaxariisle Vlogs oo maantay idin muuqda isbeddel ka duwan maalmihii hore uu u furnaa.
Waa sax, waxa la doonaya waxay tahay in isbeddel uu ku yimaado bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay bilaha kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray maalin, maalinta Jimcuhu ka doortay. Bilal buu abuuray, bisha barakaysan buu ka doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray maalmuu abuuray, maalinta Carafo ayuu ka doortay. Isbuuc ayuu abuuray, maalinta Jimcaha ayuu ka doortay. Bil buu abuuray, bisha barakaysan ee Ramadaan ayuu ka doortay. Sanad ayuu abuuray, sanadka Yowmul Carafa ayuu ka doortay. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaan weynaynaa bishiisa barakaysan ee Ramadaan. Waxaa hoogay oo halaagay ninkii bisha barakaysan ay soo gaarta ee aanan ka faa'iidaysan lana imaan fadaa'isha bisha barakaysan looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan halkan idinkeega digayaa, naftayda iyo naftiinana idinkeega digayaa, inaad uga faa'iidaysataan bishan barakaysan. Hadduu waalidkaa nool yahay, inaad u baarinimo fasho. Hadduu waalidkaa dhintay, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga bariso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khabrigiisa u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa loo dembi dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa waalidiintooda loo dembi dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa loo naxariistay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa maalinta yowmalqiyaama rasuulka la kulma sala allahu calayhi wasalam ee gacnihiisa ka cabaa biyaha xawdka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uusan ka jeesan rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigin, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga faa'iideeyo bishiisa barakaysan acmaasha aan falayno inuu ka dhigo mid aanan ri'a u naas ahayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa iyo qasanadiisaba noo gasha, oo maalinta yowmalqiyaama markaan tagno Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inoogu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkan baafay ee adduunyada dhan haligay, ee masaajidadii xiray, ee Beytullaahi Alxaraam ee saameyn ku yeeshay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu inaga qabto cudurkaas. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam bishan barakaysan markii ay imaado waxa uu ku ducaysan jiray ducooyinkan oo ay ka mid tahay: Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Haddaad kaligaa tahay waxaa ku ducaysan kartaa allaahuma yaa muqalib, haddii aad kaligaa tahay waxaa ku ducaysan kartaa allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'isha iyo acmaasha bisha barakaysan hayna waafajiyo. Waxaan aad naftayda iyo naftiinaba idinkaga digayaa, bishan barakaysan waa bil sadaqada aad baxsato lagu jibaaraayo, labalaab lagu siinaayo. Sidaas darteed dadka masaakiinta ah inaan ogaano, ehelada inaan ogaano, aqrabada inaan ogaano, inaan xiriirino, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga aan samaynayno ugu agdhowaano. Waxaa jirta rasuulka sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: warnaarta way kulushahay, asagoo asxaabtiisa la dardaarmaya, warnaarta way kulushahay, ha ugu yaraatee shaqa timira, yacni jab yar oo timira ha Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ha ka dhige inaad u baxsataan si Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu wanaag falo maalinta yowmalqiyaama. War sadaqada aan badino, salaada aan badino, soonkana aan badino, si Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta aan samaynay inoogu dambi dhaafo. Allahuma ahli calayna shahra Ramadaan bilamni waliimaan والسلام والإسلام والعون على صلاة والصيام وتلاوة القرآن. اللهم سلمنا لرمضان وسلام لنا وتسليم منا متقبلا يا رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى Ha inoo dambi dhaafo innaga iyo waalidiinteenna dhanba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa uu naxariistay una dembi dhaafay. Rabbanaa taqabal salaatana wa qiyaamana wa qucuudana wa sujuudana wa rukuucana. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliiman kabiira. Wsali allahuma wasalim calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.